Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku ah hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka uu hogaamiyo ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, kadib dhibaatooyinkii iyo weeraradii ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaadyo uu horey ugu sameeyey Muuse Biixi ka baxay, islamarkaana qaatay tallaabooyin ka duwan kuwii horey Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ay ugu heshiiyeen. Hay-adaha caalamiga ah ayaa ka dayriyey waayihii lasoo dhaafay tallaabooyinka maamulka SNM uu ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ku sheegeen inay yihiin tallaabooyin dhibaato ku ah guud ahaanba jiritaanka bulshada deegaankaasi. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin kale oo si weyn u saameeyey guud ahaanba xaaladda deegaanka. Hay-adahan ayaa inta badan doonayay in ay u gurmadaan shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaase ay doonayeen in ay gurmadkooda sii mariyaan dhankaas iyo Somaliland, balse odayaasha dadka deegaanka, garaadada iyo guddiga 33-ka ah ayaa si isku mid ah u sheegay in aan la joogin xilligii deegaankaas la hoosgeyn lahaa maamulka SNM, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay ka laabteen ama aysan qeyb ka ahayn nidaamka SNM, aysan horey qeyb uga noqon, hadda kadibna aysan qeyb ka noqon doonin, taas oo ah go'aan kama dambays ah oo dhinacyadan ay qaateen. Hogaanka sare ee maamulka SSC ayaana u sheegay guud ahaanba bulshada caalamka in aysan aqbali doonin mucaawino ama garab istaag lasoo mariyey dhankaas iyo maamulka SNM. Xubnahan hay-adaha caalamiga ah ayaa sheegay in xilligaas wixii ka dambeeyey ay dowladda federaalk Soomaaliya weydiin doonaan halka la marsiinayo deeqaha kala duwan ee loogu talagalay shacabka xaq u dirirka ah ee SSC, balse waxaa dowladda federaalk Soomaaliya uu Muuse Biixi ka doorbidayay islamarkaana ka filayey in ay u soo jeediso hay-adaha caalamka in Somaliland la marsiiyo deeqahaasi, waxayna arrintaas u arkayeen in qeyb weyn ay ka geysan karaan madaxweyne Xasan Sheekh oo Muuse Biixi kalsooni badan uu ku qubay, iyo sidoo kale ergeyga u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Balse madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaaday tillaabo uusa filayn ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hay-adahan caalamiga ah ayuuna u sheegay in looga baahan yahay in si gaar ah ay arrimahan ugu socodsiiyaan dhankaas iyo dadka deegaanka, waxa uuna dalbaday in loo mariyo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Hay-adaha ayaana bilaabay in magaalada Garowe ay usii maraan dhankaas iyo Puntland, waxaana ay doonayeen in SSC wax walba oo la geynayo ay marsiiyaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaas. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si cad ugu sheegtay in guud ahaanba tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ay ka doonayaan deegaanada SSC oo ah arrimaha dhaawacyada qaadidooda iyo sidoo kale dawooyinka in ay marsiinayeen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Beesha caalamka ayaana arrintaas si toosa ugu qanacday. Somalilandna ma jirto wax mucaawino ah oo bilihii lasoo dhaafay usoo martay dhankaas iyo deegaanada SSC. Garaadada iyo guddiga 33-ka ah ee maamulka Khaatumo ee SSC ayaa si weyn ugaga guuleystay marka la fiiriyo arrimaha caalamka iyo siyaasadda dibadda nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi oo farta qaniinaya ayaana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabar jabiyey. Muuse Biixi ayaa dhowaan waxay kala fogaadeen Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha dalka Jabuuti, waxaase Muuse Biixi u arkayay in garab istaagu ka haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uuna door bidayay in garab istaagaas uu ka haysto dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan kaga tari karo arrimaha caalamka, uusan u baahnayn in Ismaaciil Cumar Geelle uu garab weydiisto. Walow Ismaaciil Cumar Geelle isagu ka garab istaagaya dhanka militariga, dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee dhankaas iyo dagaalka, haddana labada nin hadda waa ay kala fogaadeen, xaalkooduna waxa uu gaaray meeshii ugu xumaa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaana qaatay tillaabooyin kala duwan oo uu doonayo in uu gees kaga bayro islamarkaana uu meel cad kaga istaago guud ahaanba nidaamka SNM iyo sida ay doonayaan in ay wax u qaataan, balse si weyn ayaa looga awood batay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ay kala fogaadeen hadda nidaamka SNM. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxa uu hadda farta dhexda uga qaniinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a saaxiibadiisa oo ku sugan gudaha madaxtooyada Somaliland ayuuna u sheegay in Xasan Sheekh uu dhabar jebiyey.
Wuxuuna Muuse Biixi sheegay in kulankii ka dhacay Jabuuti oo ay isku arkeen Ismaaciil Cumar Geele oo madaxweynaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inaysan wax faa'iidaa ka helin, islamarkaana dhammaan qorshayaashii xilligaas la yegleelay ay u muuqdaan in fashil ay kusoo dhammaadeen iyo isfaham darro. Waxa uu sheegay labada nin ee Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud marka ay danahooda gaarka ka arki waayeen Somaliland in ay khiyaaneen, guud ahaana tillaabooyinka ay qaadayeen ay ka dhigeen kuwo dana gaara ay kaga fiirsanayaan. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaana ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee hogaaminta maamulka SNM. Waxaa sidoo kale maamulka SNM oo dhowr gobol oo hore uu joogay laga saaray ayuu hadda hogaaminaya. Ninkan Muuse Biixi Cabdi lagu magacaabo ayaana si weyn loogu eedeynayaa in uu ku fashilmay guud ahaanba hogaaminta maamulka SNM. Beesha Isaaq iska badaa, beelaha kale ee gobolada waqooyi ayuu kala fogeeyey. Beelaha Isaaq ayaana hadda iyagu godad isugu jira, islamarkaana deegaanada isku haya. Burco meydad badan ayaa tallaagada ku jira, waxaana meydadkan inta badan laayay ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi oo jifadiisa gaarka ah ay si toosa u hogaaminayso. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaana guud ahaanba kala irdheeyey dadkii deganaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Si gaara hadda waxayba xaaladdu ka xun tahay beesha Isaaq oo isagu uu ka dhashay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana si walba ugu fashilmay wax ka qabashada xaaladda deegaankaas iyo sidoo kale in xaaladda uu wax ka bedelo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaana si weyn loo wiiqay aragtidiisa iyo sidoo kale siyaasaddiisa. Waxaa hadda uu ku calaacalaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle labaduba ay khiyaaneen oo ay dhabar jebiyeen. Balse siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland ayaa ku doodaya inaysan jirin khiyaano iyo dhabarjebin xubnahaasi ay ku sameeyeen ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Waxayse sheegeen siyaasaddiisa arrimaha dibaddu inay tahay mid fadhiida, islamarkaana siyaasadda arrimaha dibadda looga awood roon yahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland. Arrintaas ayayna sheegeen inay sababtay in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo siyaasadda hogaaminta ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo u muuqata inay tahay siyaasad fadhiida. Guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee la qaadayo ayaana dhanka Muuse Biixi dhammaantood ka socon waayey. Isfahanadii kala duwanaa ee dhex marayay dhinacyadii ku shiray dhankaas iyo Jabuuti iyo sidoo kale qodobadii ugu muhiimsanaa ee laysku soo qaaday ayay xubnahani hoosta ka xariiqeen inay ka socon waayeen dhanka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Arrintaas ayayna ku sheegeen inay tahay arrin saameynteeda leh, islamarkaana marnaba aan la dafiri karin. Si kastaba, Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa si weyn loo fashilay loona wiiqay siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Waxaa si toos ah uu ugu fashilmay wax walba oo la xiriira arrimaha hogaaminta maamulka SNM, waxaana u muuqdaa inuu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey ee fashilka iyo hogaamin xumada. Waxaa dhowaan uu si toosa meesha uga saari doonaa hogaamintiisa, waxuuna wareejin doonaa wax walba oo la xiriira hogaaminta maamulka SNM. Waxa uuse wareejinayaa hogaaminta maamulka SNM maamulkii oo burburay, islamarkaana deegaanada SSC laga xoreeyey maadaama markii hore xoog ay ku galeen. Sidoo kale maamulkii oo cago badan aan ku taagnayn gobolka Awdal, maamulkii oo beelaha Isaaq qaybtood ay diidan yihiin qaabka wax loo qaybsanayo, maamulkii oo calanka buluugga ah dadku ay wada haystaan, islamarkaana kan Somaliland ee isugu jira calaamadaha kala duwan ee dhowrka ah ay ka jecel yihiin calanka buluugga ah ee xidigta shanta geesa ay dhexda kaga xardhan tahay, maamulkii oo la dhibsaday hogaamintiisa iyo SNM oo dadku ay ifka ugu necab yihiin, islamarkaana Hargeysa laga necab yahay ayuu Muuse Biixi xilka wareejinaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee Muuse Biixi.